Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan kusoo koobaynaa dagaalkii Raaskambooni. Saddex ceeb oo waaweyn ayaa Soomaalida ka raacda dagaalkaas, saddex guuldarrana waxaa kala kulmay dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa goobaha ciidanku ay deganaayeen dowladda Soomaaliya ee Raaskambooni, meelaha laga soo galay iyo sidoo kale sida Jubbaland ay ugu sahlanaatay saacado kooban inay gacanta ku dhigaan Raaskambooni. Haddaba waxaan sidoo kale eegi doonaa kaalinta sirdoonka Kenya ay ku lahaayeen dagaalka iyo xogaha la helay ku saabsan sawiradii lasoo bandhigay. Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Kenya busto qoyan ayay u huwatay, ilkahana waa uga dhool caddaysay. Maxaa qarsoon haddaba? Muuqaalkan ayaa kusoo koobaya. Marka hore intaan faahfaahinta guud, guuldarrooyinka iyo dhabarjabka aan aadin, bal aani sharaxaad ka bixina marka hore Raaskambooni, meelaha ciidanku ay deganaayeen, meelaha laga soo galay iyo sida ay tahay guud ahaanba. Halkan waa magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Inta markaad joogtid, garoonkii diyaaradaha halkan oo ku yaalla ee diyaaradu ay ka degayeen ee dowladda Soomaaliya. Inta waa baddii ay markaasi saarneed deegaankan ama magaalo xeebeedkan. Dhinacan markaad aadid waxaa kaa xiga Soomaaliya. Halkan waa ceelka Odow ee ceelka biyaha macaan oo ciidanka ay ku dagaalameen bilowgii subaxii hore barqadii oo la isku fara saaray, oo ciidanka dowladda ka soo baxay Raaskambooni oo halkan howlgallo ka sameynayay iyo ciidanka Jubbaland oo ka soo baxay magaalada Buurgaabo tan ah oo ka soo dhaqaaqoo yimid deegaanka Madharaani lagu magacaabo oo ceelka Odow aan ka fogeyn laakiin dhowr kilomitir u jira. Waaya ciidanka marka dowladda Soomaaliya, sidaan xogta ku helnay ama saraakiisha qaar ay noo xaqiijiyeen, way ogaayeen in magaalada Buurgaabo ay noqotay xaruntii ciidanka Jubbaland oo laga dejiyey gaadiid dagaal, dooni, hub iyo sidoo kale agab ciidan oo loogu talagalay ciidanka Jubbaland oo Kismaayo ka soo dhaqaaqay ee baddana soo maray ee yimaadeen magaalada Buurgaabo ee gobolka markaasi Jubbada Hoose ka tirsan. Waaya ciidanka Gorgor marka 15 maalmood ayay dowladda Soomaaliya ku ururinaysay magaalada lagu magacaabo ee Raaskambooni oo garoon diyaarad uu ku yaallo oo dowladdu ay ka heshay garoon diyaaradeed. Ciidanka markay say u deganaayeen markii hore halka laga soo galay se waa halkii xerooyinka ciidanka lagala wareegay, maadaama halkan bilowgii subaxii dagaalku ka dhacay, ciidanku way soo laabteen oo waxay yimaadeen xerooyinka ciidanka sida ugu badan, maadaama ay hagayeen oo ay hogaaminayeen ciidamadii ka soo goostay Jubbaland oo qaarkoodna sirdoon ahaan ay uga dhex shaqaynayaan ciidanka dowladda, qaarkoodna ay ahaayeen ciidamo loogu talagalay in ay markaasi la shaqeeyaan ciidanka duulaanka soo qaadaya Jubbaland. Markii dambena ay miirmeen oo isku dhiibeen. Halkan waa magaalada markaasi Raaskambooni. Halkan markaad joogtid dhinaca waa Kenya, dhinacan waa markaasi xuduuddii Kenya iyo Soomaaliya weeyaan. Xuduudda Kenya iyo Soomaaliya markaad joogtid, halkan waxaa deganaa ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa deganaa. Sababto ay tahay ciidanku isku tababar ma ahan, isku khibrad ma ahan, sidoo kale ma ahan isku awood iyo isku markaasi hoggaan. Ciidanka Gorgor waxay deganaan halkan ayay deganaayeen oo aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni. Dhinacan markaad aadid waxaa deganaa ciidanka Ilaalo Qaran oo ah ciidanka sida ugu badan dagaalka galay, laakiin ciidanka galay xuduudda Itoobiya ka gudb, xuduudda Kenya galay oo gudaha Kenya soo galay ah. Dhinacan waxaa deganaa ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya oo booliiska Haramcad oo taliya Fanax uu hogaaminayay, xeradoodu halkaanay ku taallaa. Sidaasay ciidanku kala deganaa markii hore. Meesha marka tuulada oo ah oo markaasi xaafado ay ku yaalla magaalada Raaskamboonina waxaa ka shaqaynayay ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo la jooga ciidanka militariga iyo ciidan kaloo militariga oo qaabka sirdoonka u shaqeeya oo iyaguna sidoo kale isku xirayay saddexdii ciidan ee deganaa xerada ciidanka. Sidoo kale ciidankan halkan waxaa deganaa taliyaasha ciidamada qaarkood oo marna xerada Gorgor aadayay, marna xerada ilaa markaas Haramcad tagayay, marna xerada Ilaalo Qaran tagayay oo isku xirayay ciidanka wada shaqayntooda, maadaama isgaarsiin aysan jirin, kaliya foonayaasha gacanta lagu hadlayo. Sirdoonka marka sirdoon ahaana way ku howlgalayeen diyaaradaha, sidoo kale dhaawacyada qaadaya iyo kuwa soo degaya, ciidanka soo dejinaya, ciidanka garoonka soo dejinaya weeyaan. Halkaa markaad joogtid oo magaalada Raaskambooni ah, ciidanka Jubbaland 15-kii maalmood ee madaxweyne Madoobe u qabtay waxay isku diyaarinayaan dagaal. Sababtay tahay dowladda Soomaaliya sababta ciidanka meesha ay u geysay ee warka dowladdu waa in Shabaab ay la dagaalameen iyo inay la wareegaan xerooyinka ciidanka markaasi ay ka baxeen ciidanka ATMIS. Laakiin waxaa la wada ogsoon yahay oo xaqiiqo ah In sababta loo geeyay ay ahayd in Jubbaland lagula dagaalamo, sababtay taa warka dowladda ka soo baxayay ee dagaalka Jubbaland ayaa ka xooganaa waxaan la dagaalamaynaa Shabaab iyo waxaan la dagaalamaynaa ATMIS. Halkaa marka waa goobihii lagu dagaalamay. Ciidanka Jubbaland marka magaalada Buurgaabo oo halkan ku taalla ayay ka soo dejiyeen sida ugu badan gaadiidka dagaalka, ciidamada, agabka ciidanka iyo hubka iyo sidoo kale saadka militariga. Habiir madow ayaa la deji jiray sida ugu badan, sida muuqaaladaba ay ku soo bandhigeen hadda warbaahinta Jubbaland ama Jubbaland ay soo bandhigtay. Ciidanka Jubbaland marka dhinaca baddana way soo mareen oo badday soo galeen, dhulkana way soo mareen, maadaama jidkan ka soo baxaya Buurgaabo oo imaanaya Odow, Madaraani imaanaya oo ceelka Odow soo galaya uu ahaa jid ay yaqaanaan Jubbaland, markaasi saraakiisha Jubbaland ee ciidankan hogaaminaya. Waxaa marka u suura gashay in ciidanka Jubbaland subaxii dagaalka uu dhacaya oo shalay subaxii habeenkeedii ay soo dhaqaaqeen. Markii ay soo dhaqaaqeen ay yimaadeen magaalada aba deegaanka lagu magacaabo Mandaraani oo aan ka fogeyn magaalada Raaskamboni, markaasi uga dhow magaalada Buurgaabo oo aad uga fog markaasi Raaskamboni. Waaya halkaani kuwaa bereysan habeenkii subaxii ka soo dhaqaaqeen. Marka ceelka biyaha macaan oo ciidanka dowladda ay ka soo dhaansan jireen sida ugu badan, maadaama ceelka meeshu ay meel kulul tahay, cimiladuna ay kulushahay, biyuhuna ay sida badan qaraar yihiin oo ciidanku aysan cabi jirin, waxaa laga soo dhaami jiray ceelka Odow oo halkan ku yaalla oo magaalada Raaskamboni ilaa dhowr toban kilomitir u jiro aan ka fogeyn meesha. Marka meesha subaxii la isku farasaaro weeyaan oo la isku arkay ciidanka dowladda Soomaaliya, yacni weerarka way ogaan, laakiin inuu sidan u baaxad weyn yahay ma la socono, ma fahamsanayn. Dagaalka markii Jubbaland ay soo gashay waxay qabsadeen guud ahaan ceelka Odow ayay la wareegeen. Waxay sidoo kale qabsadeen, waxay ku soo dhawaadeen xiradii ciidanka ee Haramcad ay deganaayeen ayay ku soo dhawaadeen. Waaya oo dhinaca badda saarneed, weliba ciidanka Haramcad dhinaca badda ayay deganaayeen. Markii halkan ay soo galeen ciidankii Haramcad way dhaqaaqeen, waxay ku biireen ciidankii Gorgor. Labadii ciidan markay isku tageen oo Haramcad iyo sidoo kale Gorgor, waxaa wacad lagu maray oo la isku dhaarsado dagaalka in la fakan aba la cararin ee in la iska celiyo. Magaaladiina waxay gashay meel dhexay gasho go'doona, yacni ciidankii xuduuddii Kenya ay ku soo dhawaadeen. Sidoo kale ciidankii Ilaalo Qaran waxay ku go'doomeen meesha u dhaxaysa xuduuddii Kenya aba xerooyinkii ciidanka Kenya ka guureen iyo sidoo kale Raaskaambooni inta u dhaxaysa ayay ku go'doomeen. Jubbaland marka baddana dooni ayay uga soo galeen dagaalka oo dhinacaanay ka soo galeen, dhulkana way ka soo galeen Raaskamboni oo sidoo kale waxay soo galeen garoonkii ku soo dhawaadeen. Sidoo kale ciidamadii markii leesla galab gaabsaday oo dagaalku 11 saac markii ahayd maqribadii uu soo dhawaa leysku soo rogaal celiyey, waxaa yimid ciidamo cabboon oo ka yimid Jubbaland oo lagu diyaariyey magaalada lagu magacaabo Buurgaabo oo ahayd saldhigga ugu weyn ee ciidanka Jubbaland. Ciidanku galabtii halkaasi waxaa loogu qalay hilib, waa laga soo qaaday, dagaalkay soo galeen. Marka waa ciidanka marka soo wareegtay oo ka soo wareegtay dhinaca xuduudda Kenya soo galay, dabadeedna dhinacan ka soo galay ciidankii Ilaalo Qaran. Ciidanka Ilaalo Qaran dhinacanay deganaa markii horeba, kumana biiray ciidanka Gorgor iyo ciidanka Haramcad oo isku biiray iyagu markii hore. Ciidanka Ilaalo Qaran marka waxay la kulmeen dagaal dhabarjaba. Inta dhinacan waxaa jooga ciidankii subaxii ka dagaalamay, wax dagaala kama dhicin. Meesha marka laga soo dagaal galay waxay dhinaca kale ayaa laga soo dagaal galay oo ciidamo cabboon oo dhiig cusub ku shubay dagaalka ayaa soo galay. Waxa marka fakaday oo xuduudda ka gudbay oo dhinaca Kenya galay waxay ahaayeen ciidankii Ilaalo Qaran guud ahaan oo hubkii iyo gaadiidkii iyo sidoo kale laga markaasi laba gaadiid la baxsan sidaan xogta ku maqlay, waxayna galeen magaalada markaasi dhinaca Kenya u gudbay, xuduudda Kenya galay. Waa ciidanka la soo bandhigay iyagoo hubka laga dhigayo oo gacmaha taagaya. Halkaas marka waa goobii la isku farasaaray. Jubbaland marka waxaa u suura gashay baddan inay ka soo galaan, intana inay ka soo galaan, sidoo kale dhinacana inay ka soo galaan oo magaalada isku hareereeyaan. Raaskaambooni go'doon la geliyay iyada dhanba. Go'doonkii la geliyay marka ciidankii dowladda waxay isku urursadeen Gorgor iyo Haramcad oo taliya Ciraaqi iyo taliyaasha kale hogaaminayaan. Xuduudda Kenya ayay isku urursadeen. Siligaa loo fura sida ugu maqaala, siliga dhinaca kale ka degeen. Kenya iyagu ma gelin oo Kenya iskuma dhiibin, laakiin waxay degeen xuduudda Kenya Soomaaliya, halkaas ayay joogaan weli, difaaciyay xirteen, meeshaasay degan yihiin. Jubbaland marka waxay qabsatay guud ahaan garoonkii diyaaradaha, magaaladii Raaskamboni, xaafadihii, ilaa iyo sidoo kale waxaa u furan dhinacana waa u furan tahay, hoos baddana waa u furan tahay oo ilaa iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Madaraani, ilaa iyo sidoo kale waxaa u furan Kudha, sidoo kale waxaa u furan ilaa Kismaayo oo markaasi magaalo xeebeeda. Intaas waa sharaxaad ku saabsan arrintan. Waaya dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, saddex guuldarro waaweyn ayay kala kulantay Dowladda Soomaaliya dagaalkii Raas Kaambooni saddex ceeboodna Soomaalida kala kulantay. Soomaalida oo dhan, xitaa Axmedooba kala kulmay, Xasan Sheekhaa kala kulmay, anigaa kala kulmay. Sababtu marka maxay tahay? Markaan eegno, daawadayaal, sida guud dagaalka in la dagaalamo, dee dadka Soomaaliya way yaqaanaan guul iyo guul darro waale. Magacii Soomaaliya ceeb ayaa soo gaaray marka shalay oo fadeexad weyn ayaa qof walba Soomaaliya soo gaaray. Ceebtaasna Xasan Sheekh iyo Axmedoobe number one ay ka yihiin. Sababtay tahay, warbaahinta Kenya waxay hadda qaadaa dhigayaan ciidamadii Soomaaliya, ciidankii dowladdii Soomaaliya oo ciidamo kaloo Soomaaliya ceyrsanayaan ayaa soo galay Kenya, magangalyaa siinay, mushaariya saaka ku quraacdeen, shurbada loo kari. Yacni waa xogta suuqa la geliyey oo Twitterka isqabsatay oo warbaahinta Kenya qaadaa dhigayso. Taasi marka waa ceeb Soomaaliyeed, ma ahan ceeb Xasan Sheekh, ma ahan ceeb Axmed Madoobe, waa ceeb Soomaaliyeed oo dhan ah. Ceebta labaad, magacii ciidanka Soomaaliya. Soomaaliya ciidamay dhisaysa muddooyinkan, Gorgor, Haramcad, Duufaan, Danab, magacyo kala duwan ha loo bixiyo, ciidamo awood leh ayaa la dhisaya. Qorshuhuna waxuu ahaa ciidankaasi magac iyo mansabba inay ku hogaamiyaan Soomaalida. Waa ceebta labaad ee ciidankii Soomaaliya ceeb weyn ayaa soo gaartay. Waxaan dhihi karnaa marka yacni siyaasad ayay ku timid ceebtaas. Hagaag, awooddii ay lahaayeen ceeb kalaa soo gaartay, awooddii ciidanku ay lahaayeen ceeb kalaa soo gaartay. Sababtay tahay, Soomaaliya cadow badan ay leedahay, aba argagixis ha noqdo, aba dalal diris la sida Ethiopia oo kale, wallow hadda heshiis la gaara ha noqdo. Yacni ciidan dagaal geli kara maanta, ciidan maamul goboleed ku duulay oo laga saaray magaalo ay qabsadeen, waxaan dhihi karnaa awooddii ciidankana sidoo kale way dhantaalantay oo argagixisadu xitaa barahooda markaad qiimaysid waxay ku faanayaan in ciidankii dowladda Soomaaliya la dhisay ee Turkigu dhisay ciidamo markaasi maamul goboleed inay jibiyeen. Waaya, saddexdaa waa saddexda ceebood oo ka soo gaaray Soomaalida, ciidanka iyo rajadii la qabay. Ii kaadi marka qodobka kale markaan eegno, daawadayaal, saddex guuldarro ayay kala kulantay dowladda Soomaaliya oo waaweyn, weliba in laga soo kabtanay adagta. Kow, inay difaaci waayeen hal tuulo oo 15 maalmood lagu daadguraynayo hub, diyaarado, ciidamo iyo gaadiid. Waa guuldarro aada u weyn oo soo gaartay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Sabab, warka hadda dowladda iyo warbaahinta lagu boonbooniyo oo wasiiradu ay sheegaan, waxaa lagu soo bandhigaa aba looga hadlaa: waxaan qabsan doonaa Kismaayo, waxaan qabsan doonaa Dhobley, waxaan qabsan doonaa Afmadow, yacni Jubbaland la wareegi doonaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, hal tuulo oo Raaskaambooni la yidhaahdo ayay garoonkeedii xajisa waayeen. 15 maalmood waxaa lagu daadguraynayay wixii agab military ahaa. Su-aashu marka waxay tahay, ninka hal saac gudihiis difaaci waaya aba hal maalin gudaheed difaaci waaya hal tuulo aba hal magaalo, sidoo ku qabsan karaa Kismaayo? Sidoo ku qabsan karaa Dhobley? Afmadow soo ku tegi karaa? Su-aasha taagan ee isweydiinta u baahan ayay qayb ka tahay. Waa guuldarrada koobaad iyo dhabarjabka koobaad oo ay kala kulantay dowladda Soomaaliya. Labo, waa Axmedoobe. Saad la socotid, marka dagaal la gelayo dhowr wareegow leh. Haddii wareega koowaad barbardhac la galo, kan labaad barbardhac la galo, kan saddexaad waa in la kala adkaadaa. Laakiin Axmedoobe wareeggii koobaad ayuu ku adkaaday. Su-aashu marka waxay tahay, nin wareeggii koowaad kaaga adkaaday, sidee wareeg labaad iyo wareeg saddexaad u haweysan kartaa? Waa dooda kale taagan iyo guuldarrada ay kala kulantay dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad waa Xamse iyo tijaabadiisii koobaad. Xamse Barre, sidaan ku sheegnay wararkeena hore, ra-iisul wasaare Xamse waxa uu yidhi mar uu la hadlaya madaxweynaha Soomaaliya: "Halaysee fursad laygu tijaabiyo oo ku saabsan in aniga iyo Axmedoobe ninkii raayo uu reerka u haro." Su-aashu marka waxay tahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tallaabadii koobaad ama tijaabadii koobaad ayuu ku fishilmi kalay. Xal dagaal waa ku guuldareystay, xal siyaasadeedna waa ku guuldareystay, xal qabiilna waa ku guuldareystay. Su-aashu marka waxay tahay, saddexdaas option oo Xamse la hordhigay, inuu siyaasad ku wajaha Axmedoobe, inuu qabiil ku wajaho iyo inuu ciidan ku wajaho, saddextiiba tijaabadii koobaad ayuu ku bajaray oo ku faylgaroobay. Su-aashu marka waxay tahay, tijaabo labaad ma la sii doonaa? Halkaas waa lix qodob: saddex guuldarro Soomaalida ay xambaartay iyo saddex guuldarro u gaara Xasan iyo Xamse. Waxaan eegaynaa marka dhinaca kale, hadda iyo dan maxay la soo shartigi doonaan Xasan iyo Xamse? Kow, in ceebta ay iska meeraan waa qodobka koobaad. Marka hore ciidanka Kenya u galana soo celiyaan oo gorgortanka la geliyo Jubbaland elada, innagana lagu soo wareejiyo, innagaa la wareegayna ciidanka.
Dowladdii Soomaaliya ay leedahay innagaa waxaan ku wareejinaynaa, dowladdii Soomaaliya ay leedahay Kenya ciidanka nagu soo wareejiya. Waaya labo, in la baaro wixii dhacay, mas-uuliyadda yaa iska leh, yaa qaadaya, yaa loo ciqaabaya, yaa loo maxkamadaynaya? Waa su-aal kale. Ceebta soo gaarta dowladda in ciidan Soomaaliyeed oo ciidan kaloo Soomaaliyeed ka cararaya oo ciidan kaloo Soomaaliyeed ciirsanayaan inay u galaan waddan shisheeye waa fadeexad weyn, waana sumcad darro. Yaa qaadaya mas-uuliyaddaas? Yaa iska leh? Hoggaankii ciidanka aawe? Haddii iyagu awoodi waayeen, maxay siday ku suurtagalaysaa berri ka maalin inay xukunka sii joogaan? Waa su-aal kaloo taagan. Soomaaliya xaalkeedu weligeed waxa waa geed ku dhammaato. Intaas la iska indhatarana waa mid markaasi guuldarro kala horseedaysa. Intaas waa inta ku saabsan arrimaha ciidanka. Dhinaca kale aynu eegno xogaha madaxa bannaan oo Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ka madax bannaanba, maadaama nin walba uu guur sheeganayo. Jubbaland ay leedahay innagaa meesha boqorka ah, dowladdii Soomaaliya leedahay xaalad dagaal ayaan sameynay, dib u gurasho oo innagaa u bannaynay si wiilal Soomaaliyeed aan la isugu dilin. Bilowga loo geena wuxuu ahaa in hanjabaad Axmedoobe looga dhabeeyo. Xogaha madaxa bannaan, waxaa jira diyaarado sirdoona oo basaasay xerada ciidanka. Lama yaqaan meesha ka yimaadeen diyaaradahaas. Qaar ka mid a saraakiishii soo badbaaday ayaan qadka telefoonka kula hadalnay. Waxay noo sheegeen 3 maalmood in sawirro laga qaaday, iyaguna aysan ogeyn meeshay ka yimaadeen diyaaraduhu, ciddii la shaqaynayeen iyo ciddii u shaqaynayeen. Su-aasha marka waxay tahay, ma Etoobiya iska lahayd, ma Jubbaland lahayd, ma Kenya lahayd, ma diyaaradii Maraykanka ay ahaayeen? Weli jawaab lagama hayo. Dowladda looga baahan yahay inay caddayso in xogtii ciidanka la ururiyey intii la kala aamusnaa oo ciidanka la daadguraynayay, meelahay deganaayeen, goobaha loogu talagalay, intaas markii la heleen duulaan lagu soo qaaday. Waa arrin kaloo u baahan baaritaan, oo haddii aan baaritaan lagu samayn foolxumo iyo fadeexad weyn ka dhalan doonto. Waaya, su-aasha waxay tahay kale taagan ee in baaritaan kale lagu sameeyo ay muhiim tahay, sabab warbaahinta Kenya si deg deg ay ugu soo bandhigeen ciidankii iyagoo hubka laga dhigayo, gacmaha taagaya. Si kalaa loo soo bandhigi kara xitaa haddii lasoo bandhigayo. Bahdilaad, ceeb iyo fadeexad ayay Kenya u horseeday Soomaaliya, inkastoo markii dambe laga saara sawirka kadib cadaadis ka yimid dhinaca dowladda, laakiin waxaan dhihi karnaa dantii laga lahaa iyo ujeeddadii laga gaaray waa la gaaray, iyo hadafkii laga lahaaba. In sawirro laga qaato, in lasoo bandhigo, in warbaahinta lagu faafiyo ayaa muhiim ah. Intiina waa la sameeyey. In boggii lagu bilaabo laga tirana macno ma keenayso. Waaya, dhinaca kale markaan eegno Kenya, Xasan Sheikh iyo Xamse Barre ma bustoqoyinay u huwatay, afkana ma uga dhowr caddaysay? Waa su-aal taagan oo jawaab u baahan. Dhinaca kale, sirdoonka Axmed Madoobe waxyaabaa ciidanka jebiyey oo in laga qabsado saacado gudahood keenay waxaa ka mid ahaa ciidankii soo goostay. Ciidanka soo goostay qaar ciidan lasoo diray ahaayeen oo loogu talagalay inay ka dhex shaqeeyaan ciidanka una gudbiyaan macluumaadka. Isgaarsiintu qeybay ka ahayd. Markii ciidanka lagu hubsaday xarumihii ay degeen, isgaarsiinta waa la soo daayay si ciidanka Jubbaland iskula xiriiraan. Markii lagu hubiyey xerooyinkii iyo goobihii laga duulaan tegi lahaan, waa la jaray ciidanka. Inkastoo ciidanku sida badan gacanka ay ku wada hadlaan, laakiin askartu ma wada heestaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaan baaritaan ku samaynay kaalinta ciidanka xoogga, taliyaha xoogga Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha sirdoonka Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka booliiska Asadayaano ay ku lahaayeen siyaasadda Jubbaland, ciidamada la daadgureeyey iyo sidoo kale qorshaha lagu wajahaya Axmed Madoobe. Waxaana noo soo baxday in Sanbaloolshe, Odowaa Yuusuf Raage iyo Asadayaano wax kaalin aysan ku lahayn dagaalka, laakiin xafiiska Xamse Barre dagaalka siyaasaddiisa, ciidankiisa, awooddiisa intaasba laga diyaarinaya, isaga oo si gaara loo hoosgeeyey taliyaha ciidanka dhulka ee maalmo ka hor la magacaabay, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar ninka lagu magacaabo. Waaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaasi dhacayan wuxuu ku sugnaa Ankara, Xamse Barrena Muqdisho jooga. Xalku marka hadda muxuu yahay? Ma dowladda dhexe Soomaaliya duulaan kala qaade? Ma geed hoostiis la isugu tag oo wadahadal la gal? Ma xalka walaalo lagu dhameey? Intaas waa su'aalaha taagan ee la isweydiinayo. Haddii marka dowladda Soomaaliya aysan go'aan ka gaarin arrintan, isbeddelna uusan imaan, waxaa dhici kara berri ka maalin in ceebtan ka weyn maanta dhacday la xambaari doono. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya ninkii kitaab gacanta u saaray Soomaaliya inuu hogaamiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.